Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa mar kale iyo taxanaheennii Akhris Aayatinla, waa xalqadii afraad. Hore waxaynu uga soo hadlnay maraaxisha amba heerarka uu akhrisku maro. Qeybtana waxaynu kaga jawaabi doonaa su-aal aad iyo aad u muhiim ah, akhristayaal fara badan ay nagaga soo noqotay, oo ah: akhriska waan jecelahay, laakiinse maxaa i jeclaysiinayo oo xirfadan inaan sii wado oo aan ka midho dhaliyo igu caawinayo? Markaa ilaa 10 qodob baynu si kooban u sheegi doonaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan niyada inaynu soo xaadirino, ujeeddada iyo yoolka aynu akhriska ka leenahayna ay noo cad yihiin. Sida xadiiska Nebigu sal Allahu alayhi wasalam uu sheegayo, acmaashu halka ay ka saxmayaan amba ay kasoo unkamayaan waa niyada. Marka ugu horeysaba inaad niyada ku qabato inaad wax akhriyayso aad iyo aad bay muhiimka ugu tahay. Waxaa kaloo raacaya iyadana yoolka aad akhriskan ka leedahay, oo inaad isweydiiso ah: waa maxay ujeedada ugu weyn ee aan akhriskan u samaynayaa? Marka dadku dadyagu way ku kala duwan yihiin oo qofba nooc bay u tahay. Qodobka labaad aynu u baahanay waxa weeyaan iyadana waxa uu yahay inaynu qorshe u samayno, qorshe cad inaynu u samayno akhriskeenna. Waayo haddii aanad qorshahaaga maalinlaha ah ama howlaha maalinlaha ah ee aad qabanayso aanu akhrisku kugu jirin oo aanu meelba kaga jirin, waa aad iyo aad bay kugu adkaanaysaa inaad qabato. Marka waxaynu u baahan nahay qorshayaashaada maalinlaha ah ee aad waqtigaaga ku qaybinayso inuu meel kaga jiro. Qorshahana waxaad dejin kartaa dhowr qodob marka aad meel ku tiiriso. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaad awooddaada aad si fiican u garanayso. Qodobka labaad waxa weeyaan waqtigaaga iyo howlaha aad kala qaqabanaysaana inay ku cad yihiin. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan, maadaama aad shaqada akhriska bilaabayso, iyadana bal kutubta aad haysato iyo haddiiba loo baahday mar dhow inaad soo iibsato, dhaqaalaha aad kusoo iibsan karta iyo meelaha aad ka keeni karto. Waxyaabahaasi markay kuu cad yihiin, waxaa kuu fududaanaysa inaad akhriskaaga qorshe cad u samayso oo aad nolol maalmeedkaaga iyo howlaha aad qabsan doonto aad ku darto. Qodobka saddexaad ee isagana aynu uga gudbanaa waxa weeyaan, maadaama uu akhriskii waqti ugu baahan yahay sida ay howlaha kaleba ugu wada baahan yihiin, iyadana inaad isku daydo waqti gaar ah inaad u samayso. Oo laga yaabaa maalinka inaad saacad u hesho, bar inaad u hesho, 15 daqiiqo, 10 daqiiqo xataa. Marka inay kuu caddahay maalinka saacadda aad wax ka akhriyayso ee aad ugu tala gashay xirfadda akhriska ee maskaxdaada aad ku korinayso aad u gaar yeeshay, iyaduna waa inay kuu caddahay. Qodobka afraad aynu uga gudbanaa waxa weeyaan, shaqo walba meel baa laga bilaabaa. Marka waxay Carabtu u tiraahdo attadaruj, oo ah qunyar qunyar, oo inta badan dhalinyarta waxaa ku dhacda, waxaa laga yaabaa maalin baa xiise iyo xamaasad baa qaadaya, deetana 100 page buu akhriyaya. Maalinka labaad waxaa laga yaabaa inuu taayirba soo rogan waayo. Marka qaacidadii ahayd inaynu halka fudud ka bilowno, halka adagna aynu u soconno, inaynu isku dayno oo hal bog aad ka bilowdo, laba aad ku xigsiiso, saddex aad ku xigsiiso, 10 aad ku xigsiiso, iyaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay iyadana inay shaqada akhriska ama xirfadda cusub ee aynu bilaabana ay naga go'an tahay. Waayo qofka haddii aanu waxani ka go'nayn oo aanu 100% ku talagelin, way iska fududaanaysaa inuu si fudud ku daayo. Waxaa kaloo muhiima iyaduna xogaha aad akhriyaysa ee ciidda ka badan ee buugta kala duwan aad ka akhriyayso, iyagana inaad nidaamsato oo intii isku mawduuca islaba ay meel ku yaalaan. Intaa marka aad samaysato, waxaa kaloo aad uga sii gudbaysaa buugta kala duwan ee kusoo gelaya, iyagana inaad maktabad yar guriga ka samaysato. Taas waxay kaa caawinaysaa waqtiyada aad guriga joogto ee aanad howlo kale gacanta ku hayn inaad buugta maaweelo ka dhigan karto oo aad iyaga akhrisan karto. Intaa markaynu isla soo tiirino, aynu meel kusoo tiirino, iyaguna waxaa inoo raacaya wixii aynu akhrinay inaynaan halkaa ku dayn, laakiinse aynu dadka kale usii gudbino. Waayo faa'iidadaynu ka helaynaa waxa weeyaan, kow, wixii aynu akhrinay markaynu ku celcelinno inay innaga inoo sugnaadaan. Qodobka labaadna waxa weeyaan, maadaama aad wixii sii gudbisay inaad ajar iyo xasanaad ka hesho oo adigana ay aqoontii kuu sugnaato, walaalahana aad u faa'iideyso. Waxaa kaloo muhiima iyaduna wixii aad akhriday walaalaha inaad la wadaagto, oo si kale haddii aynu u nidhaahno aynu isku dayno shaqada aynu ku cusubnahay aynu qabanana inaynu iskaashanno oo gruubyo akhris oo kale aynu samayno. Ugu dambeyn, waxyaabaha akhriska inagu caawinaya ama ina jeclaysiinaya waxaa ka mid a iyagana inaynu dadyowga xirfadan inooga horreeyey ama shaqadan inooga horreeyey tale aynu weydiisano, iyaga aynu kala sheekaysano. Waayo qofku shaqada uu muddo kusoo jiray iyo shaqada uu hadda bilaabaya isku mid maaha. Marka inaynu la sheekaysano, aynu ka agdhowaano dadyowga akhriska jecel, waxay naga caawinaysaa khaladaad fara badan oo inaga dhaca ama waqti badan oo inaga lumi lahaa Inay nagaga caawiyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.